Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Qodobada ugu doorka roonle idin haya telefishinkuna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda Puntland oo Garowe kaga qayb galay xiritaanka tartanka Qur-aanka Kariimka ee gobolada Puntland. Masjidka Imaamu Shaafici Minnesota oo deeq raashin ah soo gaarsiiyey qaxootiga Yamaniyiinta iyo qoysas danyar ah oo ku dhaqan magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Tartankii Qur-aan akhriska ahaa oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Beledweyne, gaar ahaan Masjid Al Nuur. Hay-ad ka socota dowladda Sacuudiga oo deeq raashina u qaybisay qoysas danyar ah oo ku sugan magaalada Beledweyne. Isimada Puntland oo Garowe munaasabad sagootin ugu sameeyey Suldaan Maxamed Suldaan Cabduqaadir oo ka mid ah isimada Somaliland. Intaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qodobadii warka ugu doorka roonaa. Haatanna kusoo dhowaada warkii oo fidsan oo idiin soo jeediyo anigoo Cabdiqani Xasan Dhagjara ah.